Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay systemkaasi ha shaqeeyo, waana garab taagana. Niyo walaal, horta hadda waan dhowahay, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, anigu waxaan ahay nin bajaajla ah, ka mid a bajaajlayaasha waxaa loo yaqaana ka shaqeeya caasimadda Laascaanood. Shalay ilaa iyo maanta adigu amar baa waxaa loo yaqaano ay soo rogtay dowladda Waqooyi Bari, amarkaasoo waxaa loo yaqaano lagu shaqayn doono oo aanuna u aragno wax munaasib ah oo meesha ku jira. Amarkaasi waxa weeye inay bajaajlayaashu ay waxa loo yaqaano bajaajyadii loo qaybiyey A iyo B. Bajaajyada haddaan A iyo B loo qaybin, waxa badanaya ee aynu ognahay aynu dhexlaynaa waa inay bataan waxa loo yaqaano shilalku. Sidoo kale inaan waxba la kala faa'iidin oo suuqii laysku jaamgareeyo. Marka waxa loo yaqaano lagu soo daayo bajaajyadii oo dhan magaalada, marka koowaad dhabbooyinku way xidhmayaan, marka xigtana waxa loo yaqaano faa'iido buuxdo oo kumbuleeda la kala heli maayo. Laakiin marka waxa loo yaqaano la kala saaray bajaajyadii A iyo B loo kala saaro, marka koowaad dhabbooyinkaa furmaya. Waxaynu ognahay waxaa jira dad xanuunsanaya, dad waaweyn, dad caafimaad oo waxa loo yaqaano laga gaadhsiinayo goob caafimaad, dad carruur oo waxbarasho laga gaadhsiinayo, dad waaweyn oo xanuunsanayo oo waxa loo yaqaano dhakhaatiir waxa loo yaqaano dhakhtarrada la gaadhsiinayo. Marka hadday dhabbadii jaam noqoto oo dhabbadii dee meelba aysan ka bannaanayn, waad ogtihiin waxa loo yaqaano jaamkaasi dhibaatada uu keeni karo. Aad iyo aad waxaan leeyahay systemkaasi ha shaqeeyo, waana garab taagana.